Waayahay, salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa saacadihii aynu isla wadaagi jiray xogihii dalkii aleyl saamaleylkii dhexe ka soo kordhay. Waxa weeye labadii habeennimo ama labadii iyo barkii ilaa inta fidiyo kusoo gaadhaya, ana adigu 2:40, hadduu ka dambe kusoo gaadhana waa habeen xilli dambe uun. Waayahay, barnaamijkan rabno inaynu si gaara fidiyogan isugu dultaagno ama aynu kaga warrabno clipkan waxa weeye waa maxay shuruqshuruqda badan ee magaalada Qorlugud dhexdeeda ka jirta? Hadday garo waa maxay? Xalay iyo habeen hore haddaaya markay ahayd waxaanu isla wadaagnay madhaafiic ama rasaas ama dhawaq rasaaseed oo waaweyn ama 37 ama suug, waxyaabaha caynkaas ah oo ka dhaca isla xilligan oo kale magaalada Buqdharkayn. Caawa ma sidiibaa mise maaha? Barnaamijkan baynu ku ogaan doonaa haddii Eebba ogolaado. Ceergaabo lafteeda oo caawa arrimo xasaasiya ka soo kordheen iyana halkan aynu isku dul taagaynaa. Waa barnaamijkeena Leylka Dhexe. Waxaan ku leeyahay daawada soo dhawow, muuqaalka like-ta noo saar, channelka odaygana subscribe ku dhufo. Mar labaad baan kugu celinayaa, daawada soo dhawow. Aynu ku horeyne magaalada Qorlugud sidaynu ka soconno, waxaa la soconno waxaa ka jira arrimo badan oo xasaasi ah. Waxaa jooga waayeelka Habar Jeclo, waxaa jooga siyaasiyiinta, waxaa jooga dhalinyarada, waxaa jooga wax alaaliya wixii Habar Jeclo mood iyo nool ay lahayd baa magaalada Qorlugud iyo nawaaxigeeda jooga. Sidoo kale ciidamada GT dhisigis ee Garxajis ayaa iyana jooga. Sidoo kale waxaa jooga ciidamada qaranka. Aynu ka kaalayno kuwa kale, Habar Jeclo inagu soo celi. Maanta caawa ama xilligan aan kula hadlayo waxay la tahay xaaladda lagu jiro waad garanaysaa, xaalad cakiran oo dagaal jiro oo doorasho jirto oo waxyaabahaasoo dhani jiraan baad og tahay. Waxaad og tahay waanu ka warhaynaa ama halkan ku baahinaa ama baraha bulshada kala soconnaa ama aad xogtooda heshaa cadowga inagu soo qulqulaya ee innaga nafsadeenna ku socdaa, sida uu qaabka uu soconayo iyo halka uu marayo iyo nidaamka waad og tahay. Haddaanad ogeynaa cadow badan baa nagu soo qulqulaya. Waad maqlasay ciidamadii Soomaaliya oo inay Buuhoodle ciidan ka jooga caddaynaya. Waxaad arkaysaa Daaroodka isu habarwacanaya ee kugu soo qulqulaya deegaanadaada kusoo socda. Waxaabaanu ka nimaadno deegaanka Habar Jeclo ee Qorlugud la yidhaahdo. Dagaalkii ugu dambeeyey baa ka dhacay. Kadib waa tii waayeelka iyo halkaa dee laisugu tegey, wixii halkaa alaabtaaleeye ama gaadiid ha ahaato ama rag ha ahaatee, waa tii halkaa la maray. Siyaasiyiin baa tegey, dad dana gaarale baa tegey oo iyana dadka daacadda ahee ama kuwa raba in wax layska celiyo ama kuwa raba in cadowgaa layska dhiciyo ama kuwa raba in magaca Habar Jeclo noolaada. Waxaa ku dhex jira oo iyana dhex socdo aan meesha ka maqnayn kuwa dana gaara leh oo dan shakhsiyadeed ama shiksi dantiisa tuurta ku sida ayaan iyana meesha ka marnayn. Haddaba anigoo aan ka hor dhacayn, waxaan leeyahay anigu mar kasta talada saxan, talada saxani waa yeelkay ka timaadaa. Waa dhalinyaroy, talada saxani waa yeelkay ka timaadaa baan leeyahay mar walba. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, wixii weesha u dara baa sacana u dara. Innaga iyo waa yeelka, innaga iyo waa yeelka waxaa inoo saxa wixii saca, wixii labadeennaba meel baa dani inoogu wada jirtaa. Waa yahay, waxaa jira in halkaa colaadi ka dhacdo dad dana gaara kule oo dibadda ka riixaya oo iyaga maanta one by shaksi dan ugu jirto. Somaliland baanay ugu jirin, Habar Jeclaanay ugu jirin, wax allaaliyo wixii caqli leh oo dhan baanay ugu jirin. Ma degaankaaga lagugu soo doonay mise degaan kale? War degaanada waa lagu duulaa, waa la kala qaadaa, raggu waa kala qaadaa. Haddaba haddii iminka maanta dagaal la qaado, maxaa ka dambaynaya? Xaaladeesee dalku ku jiraa? Maxaase heli kartaa? Maxaa kaa dhici kara? Xisaab bay adduunku u baahanta, hadda caqli baa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay in laysmaqlo oo laysdhegaysto waa wax qurux badan. Talada in meel layska wada taagana waa wax qurux badan. Wixii wax tabanaya in la qanciyana wax qurux badan. Laakiin waxaan arkaa oo ii muuqataa, waxaan arkaa ii muuqata, waxaan arkaa ii muuqataa xukuumaddaa maanta joogta Somaliland in meel dhib ka dhaco inaanay la'aan karayn, inaanay dhib la'aan karayn. Haa, ama dad ha ka riixdo dabada, ama beela ha isku dirto, ama wax ha dhaqdhaqaajiso, wallaahi baanay u dhib la'aan karayn oo bilaahi u dhib la'aan.
Weligiin weligiin waxa iga qorina, weligiin waxa iga qorina, weligiin. Anigu gudahaan joogaa, nin xaaladda war hayaana. Marka dagaalka halkaa iminka bilmetel haddiiba la isafkarto, Habar Jeclo isku afkarto, yaynaan dagaal qaadin oo degaana ku duulino, weerar qaadin, yaa aynu degaankeena joogno, ku ekaano inta dalka doorashadu ka dhacaso. Dalkaa wax ku waadee aynu yeenaan waxba samayn oo yeenaan wakaa, laakiin degaankeenna haddii lasoo doonto, tii maalinta dhaweyd mid ka daran aynu ku dhufanno. Doorashadana xaaladdeeda aynu eegno, doorashada xaaladdeeda aynu eegno. Anigu kama hadlayo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi kama hadlayo waayeelka halkaa jooga, kama hadlayo oo dowladda ka hadli maayo oo af Habar Jeclo ku hadli maayo, laakiin caqligaygaan ku hadlaya. War maadaama xaalad xasaasiya lagu jiro, maadaama waxa weeye ay arrintu cakiran tahay, way cakiran tahay arrintu. Waa hadalka ma rabo inaan hoos ku daadego, laakiin arrintu way cakiran tahay. Xaalad cadow baa jirta, xasaasi baa jiro, doorashaa jirta. Dalkii dalkaad wax ku taha, adigu wax ma tihid, laakiin dalkaad wax ku taha. Dalkii muxuu ku dambaynayaa? Wuxuu ku dambaynaya inaad eegtaa qurux badan. Wuxuu ku dambaynaya dalkii inaad eegtaa qurux badan. Haa, marka waxaan leeyahay dhalinyaradana waayeelka dhegeysta, waayeelka hore si wanaagsan wuxuu qanciyo. Idinkaa 70 shaar xidhane, 70 shaar baa waayeelkii Habar Jecel xidhan yahay, 70 shaar. Anigoo aan u kala abtirinayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 70 shaar buu xidhan yahay. Inaga daayo. Waxaan leeyahay arrimaha cakiran iyo juluq juluqda no inta halkaa wax ka imaanaya aniga afkaygaa lagu maqli maayo waxyaabo hore, laakiin war xaalada hagaajiya oo dhalinyarow hagaajiya oo waayeelow hagaajiya. Arrintaa markaynu intaa kaga nimaadno, caawa Buqdharkayn wixii ka dhici jiray ma sidii baa mise maaha? Caawa waxba kama jiraan, nabadgelyaa laga sheegaya. Waan sugaa ilaa xilligan oo kale, laba habeen marka qamriga laga soo dhergo ayaa halkaa wax la qabasiin jiray aygaa cidlada ah. Waayo, because Buqdharkayn meel rasaasi imika ciidan iska gaadho ma taallaba,